Wadankii yuuraha lahay horta wuu soo baxay. Ani waa nii sheegay rijaalo bareejay gasheen ababa bareejada waa ku soo baxnaa ilaa uma xataa nala soo qaado. Burtuqiis oo la soo qaaday 2016-kii ayakaa qaatay. Ingiriis oo afar dhibcood leh, Denmark labay leedahay, kuwii kale Slovenia maa lahay labay leeyihiin. Serbia waa wax waa hal dhibic leedahay, hal dhibic leedahay. Maanta bareeja xil cun heshay. Hadda waxaa isku baxay Denmark iyo Serbia. Serbia fursad ay haysataa, hadday badiso way soo baxeen. Ingiriis iyo nimankaana waa ishayaan. Marka ninkii Ingiriiska waxaa haysto bis macalin xumaa haysata. Maalin dhaweedna waa nii sheegay, macalin xumaa haysato. Ninkaan laayo Southgate macalinka u fiican waa Ingiriiska as leedahay. Hadda waxaad leedahay maxaa ka qaldan? Ninka hal mar wada bedelayo 60 markii la gaaro ama 70, Bukayo Saka iyo wuxuu bedelaya ishaag Foden iyo Kino bedelay. Markaas wuxuu keenay Ciise Siise ma lahay iyo Watkins iyo maxaa la Bowen. Yaa u dheela ma taqaanaa? Yaa u dheela ma taqaanaa? Nin West Ham u dheelaa, nin Aston Villa u dheelaa, nina wuxuu dheelaa Crystal Palace. Crystal Palace ma laga baqaa iyo West Ham? Iyo waa maya. Ninkan Bukayo Saka iyo Roy Keane, baalka Harry Kane aan dhilaay inay dhammaystaan ay leeyihiin. Macalinka waa qaldan yahay. Foden maalin waa ka wararsaneed maano bedel. Laakiin macalinkan waxaad u malaysaaba waddanka inuu asaga ku dheelaa u malaysaaba asaga inuu waddanka ku dheelaayo. Boorteeriga ugu jiran waxa waa boorteeri mid aweys loo saaxiibka camara banaanka lagu soo togaa, tararax waa agmaray banaanka, tararax waa agmaray. Taageer mucaaradka Ingiriiska waa ogaaday hadda, mucaaradka Ingiriiska waa ogaaday, waa taageerayaasha Liverpool oo xanaaqsan, taageerayaasha oo ishaag oo Manchester United oo xanaaqsan iyo kuwa Chelsea oo xanaaqsan waaye. Inta u badan fiiri taageerayaasha Ingiriiska dadka mucaaradka ku ah waxa waaye taageerayaasha Chelsea. Palmer maa la keenay ku dhahayaan. War Palmer rigoor maa la dhalinaa, rigoor maa la dhigaa? Euro rigooro in la dhigo waaba dhibba. Rigooro maa rabtiin? Palmer rigoor u dhaliyaa, wax kale ma dhali kariyo. Palmer lama keenayo. Bowen xaquuq kale mid u dheelo West Ham aa ka xaquuq badan. Ingiriiska koobkan Yurub waddanka ugu cadcad waa buuqa dhaafa, buuqa dhaafa. Macalinka vermizon gashtaa vermizonkiisa, laakiin bedelkiisa aa xun, bedel fiican ma sameeyo, bedelkiisa wuu ku dheelaa. Ingiriiska sanadkan waxa waaye waddanka u cadcad waaye. Waddanka lagu hayo Jarmalka iyo Talyaaniga laba waddan oo fiican waaye, laakiin waddankan Ingiriiska waddan hadda waxaad isdhehaysiin koox saana inta war waddan awood ku badiyey yaa sheegi kara? Waddan awood ku badiyey waddankan martida loo yahay markii laga reebo oo shan mar ku badiyey shalay xataa fiiri waa lasoo jabciyey, 2-0 ay ku badiyeen oo xataa xilli dambe halay dhaliyeen, hal kalay dhaliyeen dalna. Laakiin Portugiis qalqiilo ku badiyey, Faransa qalqiilo ku badisay, waa aragteen Talyaani qalqiilo ku badiyey, Spain waa iska rooneed laakiin marka hore waa la caakisay. Croatia eber waaye, Belgium waa la garaacay. Wadamo ma haysin, wadamo ma haystaan oo dhahayo, wadamo ma haystaan, wadamo awood badan oo dhahayo kooxay ku tutuntaan maya. Jarmalkan marti waayo, waddan weynuu ku aadaa 2006-dii Camar hal xabaa Garoosay waxaa ka dhacayso Dalbiyaaro tartiib u oyanayaan. Waddankan Ingiriiska Burjaalo Arsenal ku taageersan tahay, Sana ku taageersan tahay, maxaa ku taageersanahay? Waddankan waa fiican yahay, waddan awood badan waayo. Waddankan Yuuro inuu qaado boqolkiiba wax waay 60, 40 kalena kooxaha kale ka dhacaysaa. Ingiriiska weligaa ha ka shakinin. Aawo Portugiis Ronaldoya maalin dhaweed ana Camar ahay wuu iska dhex taagnaay, Ronaldoya garoonku dhex taagnaay. Mbappe killaay waa aragta wax ma qaban. Talyaaniga 2-1 ay Albania uga badiyeen. Croatia Modric iyo odayaashii waxa waayaba waa adoo dhelsiisay Aadan iyo abtigaysa inuu Mori dhexda ka dhigata waay. Maxay tarayaan? Maxay tarayaan? Croatia kuwaas Camar u dheelay waa eber waay. Croatia Belgium horaa waxa u taagan Aweys Lukaku, Aweys Camar mid eh wax uu taraya male. Warkayaa la badinin yuurahan waddanka Ingiriiska iskale. Cunuga hadda Real u dheelo Jude Bellingham laay wuu ka darooyaa, baryaan wuu ka darooyaa, banoonigu wuu isku dhejinaa, banooniga maanta dhan inuu wado rabaa. Kooxda markaa wadaysa faawlay kuu galay, banooniga ma wadi kartid, one touch ka dhig, tuuryo ka dhig. Ciyaarta dhan uu dheelaya, hal baas uu dhiibay, baaska Watkins uu cunayo asaa dhiibay, baas qurxoon u ahay. Laakiin inta kale banooniga wadaa qabababa. Taageerayaasha Real khatar waaye, maxaa khatare? Banooniga ma la isku dhejiyo. Banooniga Bukayo Saka gaarsii, Foden gaarsiin, Kane gaarsiin, ragga ka horreeya gaarsiin. Laakiin haddaa isku dhejisid wax ma soo kordhinayso. Ingiriiska waxa qaldaayo waxa waaye asaa ka midaba difaacooda xataa ma dhaliili karin maanta. Hal banooni banaanka laga soo shuuda aska dhashay, boorteeriga qalad ku leh. Banooniga banaanka haddii laga soo tarbeeyo, midda kale ragga dhexdana waa lagu eedi karaa, Declan Rice waa lagu eedi karaa, waayo inay ku tagaana la rabaa. Hadday goosha gadaal la galaan darbaa laga dhalinaa. Declan Rice wuxuu qalad ku leeyahay in banooniga lasoo darbeeyo, inuu dhawaado eeg soo dhawaadaan leeyahay. Hadda waxaa fiirsanaynaa Talyaani Sbiina soo galayo, ciyaaro qalqiila ka dhacay. Fiiriya, waa ciyaar waxa ka dhacayso la seesto, ciyaar la seestaa ka dhacayso, ma ka dhacayso ciyaar jilcan ma ka dhacayso.
Waddan awood ku badi karo Yurub hadda ma joogo. Ciyaartooyda Yurub waa ka baaba'day. Ingiriiska le ciyaartooy wado iyo Jarmalkii saa nii sheeg waxa waa Bortuqiiska. Talyaani awooddooda ku socdaan ma laha, yacni dadaal iskaga socda maahan. Ciyaartooy xirfad le ma wataan. Bukayo Saka Camar ma wataan, ma wataan Leo Camar ma wataan. Bortuqiiska laakiin waxaa ku dheelaya Ronaldo yahay oo 41 jira, Babol iyo horuu ka dheelaya, kaasaa ku dheelaya. Jarmalka Musiala iyo waa fiican yihiin, inkastoo asagana Gundogan iyo Kroos, waddan weyn haddii las qabto Gundogan iyo Kroos wax ma tarayaan. Wadamo waaweyn haddii las qabto waa la ag maraa, waa caadiya loo ag maraa. Soo dhawaadaan leeyahay, ciyaartan soo galayso aa tartiib u fiirsano. Wixii ka dhacana ani waxbaa iga siina. Ciyaar qalqiila ka dhacaysa hadda, ciyaar waddan awood lama jiro Yurub. Soo dhawaadaan leeyahay. FIFA England, saddexda libaax horyaalka baalkii championka waxay noqonayaan oo Yurub ay noqonayaan, waana arki doontiin. Ingiriis madaxigaa ka dareemooya inay Ingiriis wax soo wadaan. Qalqiilay galaani saani ma jirto. Waddanka markuu wax qaadi rabo saana lagu yaqaanaa. FIFA England.